Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wa asxaabih waman ihtadaa bihadihi wa diinihi ilaa yowmi ddiin, wabacd. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. Awalan, Allaha inagu kulmiyey fii haadihi saaca, innaga oo isfarayna, innaga oo isu sheegayna kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Allaha inoo oggolaaday ayaynu awalan mahadinaynaa. Thaaniyan, waxaynu u mahad celinaynaa shaykhuna alfaadil Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Aadam Alciraaqi oo garabkayga fadhiya, oo runtii inoogu deeqay inuu jalsadan amba fadhigan maanta inoogu soo gudbiyo arrin runtii aynu u baahan nahay, amba wakhtigiisa qaaliga ah aynu marti uga nahay. Thaalithan, waxaa mahad leh walaalaha kala duduwan ee aanu ka xidhiidhayna hawada, kuwa laymanka ku jira ayaynu u mahadnaqaynaa mar saddexaadka. Walaalayaal, haddii aynu ku soo dhowowno mawduuca, waxaynu walaalkeen Sheekh Cabdiraxmaan aynu marti uga nahay inuu inoo bayaamiyo amba inuu ina soo gaadhsiiyo mawduuc runtii muhiima, mawduuc uu ku xidhan yahay faa'iidadeenna adduunka amba badbaadadeenna adduunka iyo teenna aakhiro. Arrin haddii aynu samayno aynu ku mutaysanayno aljinaan alaclaa, jannooyinka waaweyn ee sarreeya. Walaalayaal, mawduucaasi waa mawduuca ciwaankiisu uu yahay jadid iimaanak, iimaankaaga cusboonaysii, iimaankaaga kobci oo kor u qaad. Waxaynu ognahay walaalayaal, waxaynu ku sugannahay daarulibtilaa, daar wixii Ilaahay subxaana wa tacaala kuu dhoweynayey iyo wixii janno ku gaadhsiinayey meel kaa leexinaysa ayaynu ku sugannahay. Iimaanku waa siyaadaa oo waa nusqaamaa, waa duugoobaa oo waa la cusboonaysiiyaa. Shaykhuna alfaadil Sheekh Cabdiraxmaan marka hore waxa uu soo bandhigi doonaa oo inoo soo cardin doonaa 25 daqiiqo, 15 daqiiqo ilaa 25 daqiiqo si guud ayuu inoogu dulmari doonaa. Kadibna sheekha waxaynu weydiin doonaa su'aalo ka dhalanaya amba ku xeeran mawduuca aynu ka dhawaajinnay. Hadda sheekha ayaan u bannaynayaa wakhtiga. Waxaan leeyahay falyatafadal mashkuuran maajuura.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى من صار على نهجه واهتدى بهديه ودينه إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
وأما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله وإياكم من الضلالات والبدع والفتن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koobaad waxaan u mahadnaqiyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee inoo suuro geliyey hada almajlis, majliskan cilmiyeysan ee barakaysan, ujeeddadeena iyo qasdigeenuu yahay irdaa'u llahi subxaanahu wa tacaala. Mar labaad waxaan uga mahadnaqiyaa dadweynaha sharafta badan ee nala socda cala alhawaa'i mubaasharatan iyo walaalaha kale ee laymamka ku jira, yagana aad bay u mahadsan yihiin sida quruxda badan ee wanaagsan ay mowduucan ay uga soo qayb galeen. Waxaan kaloon u mahadnaqiyaa walaalkay Sheekh Axmed, jazaahu allahu khayra, sidaa wanaagsan ee muqadimadana uu inagu daahdaaheeyey biidni illaahi tacaala. Sidaa horta walaalkeenu tilmaamay, hordhac iyo muqadimo iyo gogoldhig ayaynu kaga hadli doonnaa mowduucan, walaalayaal, dhammaanteen inoo iclaansan aynu ugu magac darnay Jaddid Iimaanak, waxaad cusboonaysiisaa iimaankaaga. Ayuha alikhwa, waxa keenay masaladanoo kale inaynu ka hadalno abbase waxaynu ka tilmaanno, qofka muuminku mar walba wuxuu ku howlan yahay an yujadida iimaanahu, iimaankiisa inuu cusboonaysiiyo. Wuxuu rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam uu inoo tilmaamay min xadiidi Cabdullaahi bni Camr radia allahu canhuma, waladii saxaxahu alimaamu alxaakim walطabaraani, waqad saxaxahu alcalaamatu alalbani, inuu rasuulku inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iimaanku waa uu ku baaliyooba buu yidhi rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam quluubtiina siday maraduba ay u baaliyowdo. Fas'alu allaha tacaala, Ilaahay waxaad weydiisataan an yujadida aliimaana fii quluubikum, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka inuu ku cusboonaysiiyo quluubtiina. Idan marka koobaad waxaynu leenahay waxa matlab sharciya oo qofka muslimka ay tahay inuu ku dadaalo inuu iimaankiisa inuu cusboonaysiiyo, inuu ruuxa muslimku inuu ku dadaalo alasbaab alladii taziidu fii iimaanihi, asbaabta iimaankiisa kordhinaysa, kobcinaysa, tayana u yeelaysa. Masaladan oo kale, walaalayaal, waxaynu uga hadlaynaa, walaalayaal, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala ujeeddada uu adduunyadan dhexdeeda Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu abuuray inay tahay cibaadada, liqowli illaahi subxaana wa tacaala: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jinka iyo insiga qasdiga iyo ujeeddada Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray inay tahay alcibaada, inay Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa iyo towxiidkiisa inay la yimaadaan. Sida maanta, walaalayaal, inoo muuqata, ilaa man raximahu Allah, qofuu Ilaahay u naxariistay mooyaane, anna akthara annaas ghafaluu wa acraduu, dad badani way moogan yihiin, Iimaankooga inay kobciyaan, inay tayo ay u yeelaan, inay ku dadaalaan, waxaa iimaankooga xoojinaya, Ilaahayna subxaana wa tacaalana u dhoweynaya. Wakhti waxaynu joognaa, walaalayaal, dad fara badan ay ka fogaadeen amrigii Ilaahay, amarkii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u diiday. Sidaa aawadeed waxaa muhima dadka muslimiinta ina lagala hadlo ahamiyada iyo muhimnimada iimaanka, iyo inay tahay iimaanku shay la kobcinaayo, tayana loo yeelayo. Fii suurati Almuzammil Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay: wadkur isma rabbika watabattal ilayhi tabtiila. Nebi Maxamedow, khitaabkani Nebi Maxamed oo qura kuma socdo, wuxuu ku socdaa dadka dhammaantood. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: magaca Ilaahay xus, Ilaahay u cibaadayso, Ilaahay cibaadadiisa u go. Alimaam Ibnu Kathiir raximahu llah markuu sharaxayey aayaddan wuxuu tilmaamay macno aad u layaab badan. Wuxuu tilmaamay ay akthir min dikrihi wanqatic ilayhi watafaraq licibaadatihi. Wuxuu tilmaamay Imaam Ibnu Kathiir xuska Ilaahay badi. Waxaa kaluu tilmaamay cibaadada Ilaahay u go, cibaadada Ilaahay subxaanah wa tacaala u soo gacan bax. Haddaad adduunyadaada iyo waxaad ku mashquulsan tahay markaad dhammaysatid kadib. Alimaam Cabduraxmaan Ibnu Naasir Assicdi raximahu llah isagu markuu aayaddan uu tilmaamayey wadkur isma rabbika watabattal ilayhi tabtiila, wuxuu tilmaamay ay inqatic ila Allah, Ilaahay xaggiisa u go. Fa ina alinqitaaca ila Allah waalinaabata ilayh, ina Allah xaggiisa loo go'o oo qalbiga loo madhnaysiiyo Ilaahay subxaanah wa tacaala oo jacaylka Ilaahay laga buuxiyaa waa arrinta kuu dhowaynaysa ilaa rabbi alcaalamiin. Ilaahay bay kuu dhowaynaysaa Rabbi subxaanah wa tacaala. Idan waxaa ku jirta baynu tilmaami karna qofku inuu iimaankiisa inuu kobciyo, an tanaala bidalika rida Allah, Ilaahay subxaanah wa tacaala raalli ahaanshihiisa inaad heshid. Waxaa kaloo aynu tilmaami karna, walaalayaal, mowduucan sababta aynu u xulannay waxay tahay lianna kathiiran min alquluubi qad qasat. Dad fara badan iimaankoogii aba quluubtoodii cafwan way engegtay, qalbi qallal iyo qalbi engeg baa ku dhacay, akhlaaqdiina hoos bay u dhacday. Arrintaasi waa arrin inoo wada muuqata maanta. Waxaa laga yaaba laba qof oo muslimiinta ka midii hadday mormaan abbase ay doodaan, waxaa afkooga ka soo yeedhaya abbase ka soo burqanaya waxay tahay waa cay iyo aflagaado iyo magac dadka muslimiintaan qabanahayn. Waxaynu ogsoonnahay oo kale alfawaaxish waalmunkaraat qad kahurat, xaddith walaa xaraj, taasi iyadu tiradeedu ciidda way ka badatay. Sidaa oo kale Ilaahayna subxaana wa tacaala arrinta caynkaasina waa uu inoo tilmaamay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr bima kasabat aydi nnaas. Waxa daahiray oo faafay oo caalamka berrigiisa iyo baddiisa iyo hawadiisa iyo cirkiisa waxa maasheeyey waa alfasaad. Fasaadkuna waa sabab kalifi kara inay quluubtu inay xumaato, akhlaaqdu inay kharribnaato, addoommuhu Inay dhaqamo aan wanaagsanayn ina ay ku dhaqmaan. Waxaan ku soo ururinayaa insha Allahu tacaala waxyaalaha kalifay mowduucan oo kale inaynu xulanno, walaalayaal, alfitan ay ummaddu maanta ay ku jiraan. Cadowgii ummaddan alumma alislaamiya waa kuwo isku yeedhay weeyi. Wa hada calamun min aclaami annubuwa, waa arrin ka mida calaamadaha runnimada ku tusinaya nebinimada Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Nebigaa yidhi calayhi salaatu wassalaam, kama jaa'a fi alxadiidi asaxiix: taddaacaa calaykum alumam, ummadaha ayaa suukiin yeedhan doona. Ummadaha waxaa looga jeedaa alumam waxa weeyaan alkufriya, waa kuwa gaalada ah, yaga ayaa iskugu yeedhanaya oo iskugu bahaysanaya inay ummaddan inay tunjilecsadaan. Iyadoo aynu asbaabo fara badan aynu ognahay arrintaa kalifi kara abase jiri kara, waxyaalaha ugu waaweyn ee keenay ummaddan cadowgeegii inay iskugu yeedhaan oy tunjilecsadaan oo maanta social mediaha meel allaalaya meeshaad furtid, muslim baa la dhibaataynaya, muslim baa la qixinaya, muslim baa gantaala lala dhacaaya, muslim baa la xidhaya, muslim baa dhib iyo rafaad iyo arrimo fara badan la marinaya. Arrintaasi walaalayaal maxaa ugu sababa, maxaa ugu wacan? Iyaday asbaabuhu ay badan yihiin, laakiin waxaa ugu ka mida inay iimaankeenu inuu hoos inuu u dhacay, dadka muslimiintu inaanay la imanin iimaankii waajibka ahaa ay ahayd inay la yimaadaan, ay saxaabadii Nebi Maxamedna ay ku tilmaamnaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ballanqaad wuxuu inooga ballanqaaday haddaynu iimaankeena tayo aynu u yeelno, aynu xoojinno, aynu kobcinno, aynu sarraysiinno. Waxa uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: ha jilcina, ha murugoonina, wa antum alaclown. Mar walba idinkaa sarreeya, gacanta sare, guusha sare idinkaa leh. Laakiin waa goorma? Ilaahay hal shardi buu ku xidhay. Haddaad tix raacdid aayada abbase ila gebagabadeedaad akhridid, in kuntum mu'miniin, haddaad tihidiin dad mu'miniina. Haddaba waxaynu doonaynaa walaalayaal barwaaqa sooranka inaynu galno iyo khayrka iyo wanaagga, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu inagu tilmaamay: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Nolosha wanaagsan, rag iyo dumar, mid yar iyo mid weyn, dhalinyaro iyo ciroolaba waynu wada raadinaynaa. Laakiin xagee bay ku jirtaa xayaatu tayiba? Laba arrimood buu Ilaahay aayaddaa ku tilmaamay: biliimaani billaah, rumaynta Ilaahay la rumeeyo, waalcamali asaalix ee lagaga dayday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kollay mawduucu intaa waa uu ka dheer yahay, wixii kalena waxaynu isku dayaynaa su'aalaha ee insha Allahu tacaala ee laynaga weydiin doono inaynu dhex gelinno aba si aynu kaga jawaabno. Wallahu aclam.
Wajazaahu allahu khayr aljaza shaykhuna alfaadil Sheekh Cabdiraxmaan, Ilaahay subxaanah wa tacaala ha ka abaalmariyo. Xaqiiqatan mowduuca uu ka hadlay waa mowduuc ina taabtay. Sheekhu waxa uu qalbigeenna ayuu xadxantayn uu ku sameeyey, amba wuxuu jazaahu allahu khayran uu si wanaagsan inoogu soo bandhigay iimaanka iyo naqsiga ku yimaada iyo meelaha la filan karo inuu naqsigaasi uu ka jiro. Runtii Sheekha way ku fiicnayd wakhtiga inaynu u kordhinno, laakiinse wakhtiga oo inagu yar awgeed xoogay sheekha waynu ka boobaynaa insha Allah. Waxaynu isku dayaynaa inuu su'aalaha inta kale aynu u dhiganno. Sheekh, jazaaka Allah khayr, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha koobaad waxa weeyaan aan jecelahay inaanu ku weydiino, taqwada amba alla kacabsigu ma tahay arrin siyaadinaysa iimaanka oo kor u soo qaadaysa? Wajazaaka Allahu khayr aljaza.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi alamiin wcala man saara cala nahjihi wahtadaa bihadihi wa diinihi ila yowm iddiin. Sheekh Axmed, su-aashan tilmaamaysa taqwadu miyay noqonaysaa arrin iimaanka siyaadinaysa? Horta waxa wanaagsan, walaalayaal, inaynu ogaano maxay tahay taqwadu. Culammadu edhi bixintay taqwada ay ka bixiyaan way macno duwan tahay, macaani fara badan oo kala duwanna waa ay ku tilmaameen. Laakiin haddaynu hal macno ka soo qaadanno, Sheekh Axmed, waxay noqonaysaa horta taqwada in badan baa horta erigan aynu maqalna, Ilaahay ka cabso, war taqwo yeelo, taqwada Ilaahay la kaalay. Taqwada Ilaahay, walaal, waxay iskugu soo xaasilaysaa ficlu lwaajibaat wa tarku lmuxaramaat. Wax allaaliyo wuxuu Ilaahay kugu faral yeelay inaad la timaadid, wax allaalayo wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa reebayna qofka muslimku inuu ka reebtoonaado. Haddaynu garanno macnaha sidaasiya, wax allaalayo waxa Ilaahay uu ku faray inaad la timaadid, wax allaalayo wuxuu Alla kaa reebayna inaad ka reebtoonaatid, arrintaasi waxay keenaysaa abase ay dhalinaysaa rifca fi liimaan. Waayo madhabka ahlu sunnuhu wuxuu yahay ana aliimaan yaziidu biaaca, wuxuu ku kordhaa abase uu ku siyaado daacada, wuxuu ku nusqaama abase waxyaalaha xaganiya waxaa ka mid a, walaal, macsiyada. Kulamaa waqaca alinsaanu fii nahyin muxaramin, nahyi Ilaahay u diiday abase laga mamnuucay abase laga fogeeyey, mar walba uu addoonku uu la yimaado, arrintaasi maxay noqonaysaa? Arrin qalbigiisa wax weeyaan dhaawacaysa. Sidaa aawadeed, maadaama taqwadu macnaheega sida aynu u fahannay sababna ay ku noqonayso inay qofka iimaankiisa inay siyaadiso, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka kariimka ah in fara badan buu Ilaahay inoo dardaarmay. Waxaa ka mid ah aayadahaasi: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay kuwii kitaabka la siiyey, alyahuud waannasaara, iyo idinkaba oo Ilaahay Qur'aan kariima uu idinku soo dejiyey oo Nebi Maxamedna laydiin soo diray, taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waxa weeya laydin faray inaad la timaadaan. Taqwadu intaa jeer baa Qur'aanka lagu tilmaamay abase lagu soo laba celiyey, waayo mar walba uu qofku Ilaahay waajibaadkiisa uu la yimaado, Ilaahay uu addeeco, wuxuu Ilaahay ka reebayna uu ka reebtoonaado, hada alamr yusabbib, wuxuu sababaya inuu iimaankaagu inuu noqdo iimaan aada u sarreeya. Marka nacam baynu odhanaynaa su-aashaa walaalkeenu ina weydiiyey, iimaanku miyuu yahay, taqwadu miyay tahay arrin iimaanka siyaadinaysa? Nacam, iimaanka way siyaadinaysaa. Waa inaad mar walbana aad ogaatid, ya Cabdallah, Kulamaa atacta Allah, kulamaa camilta bima awjaba Allahu calayk, mar walbood ku dhaqantid ood la timaadid wuxuu Allah uu kugu faral yeelay, iimaankaagu inuu koruu noqonayo. Wallahu aclam.
Wajazaahu allahu khayr aljazaa. Sheekhu waa mahadsan yahay. Su-aasha labaadan jecelahay inaan sheekha weydiiyo waxay tahay, sheekh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qofku uu si wanaagsan uu u barto iyo inuu iimaanku siyaado amba iimaanku uu la cusboonaysiiyo, wax cilaaqiima ka dhaxaysaa? Weliba haddii aan sii yaro socdo oo halkaa su-aal labaad aan ku daro, sidee baynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku garanaynaa? Waddooyinka aynu u maraynaa Ilaahay aqoontiisa waa maxay? Wajazaaka allahu khayr aljaza.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi alamiin wcala man saara cala nahjihi wahtada bihadyihi wa diinihi ila yowm iddiin. Masaladan tilmaamaysa Sheekh Axmed, garashada Ilaahay la gartaa miyay noqonaysa arrin iimaanka siyaadinaysa oo kobcinaysa oo cusboonaysiinaysa? Iyo su-aasha kale daba taala waxay ahayd, sidee aba xaggee baa laga heli karaa?
Sideen u garan karaa Allah subxaanahu wa tacaala?
Nacam, haddaan su-aasha hore horta aan ku horeeyo, jazaaka allahu khayra waaxsana allahu ilayk. Nacam, garashada Ilaahay uu qofka muslimkuu baranaayo iimaankiisa way siyaadinaysaa. Walidaalika Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala in fara badan buu ku tilmaamay, uu kuna soo celceliyey Allah magacyadiisa iyo tilmaamaha wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala u sugnaatay. Aayadaha qaar Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: huwa allahu aladii laa ilaaha ilaa hu, caalimu alghaybi waashahaada, huwa alraxmaanu alraxiim. Huwa allahu aladii laa ilaaha ilaa hu, almalik alquduus alsalaam almu'min almuhaymin alcaziiz aljabbaar almutakabir, subxaana allahi cama yushrikuun, ila aakhiri alaayaat. Badana aayadaha Qur'aanka kariimka ah iyo suwarkiisa in fara badan waxaa ku soo noqnoqonaysa Ilaahay magacyadiisa Rabbi subxaana wa tacaala. Arrintaasi sabab waxay u noqonaysaa aba ujeeddada laga leeyahay waxay tahay qofku inuu iimaankiisu in wax weeyaan inuu ku kobco. Taasi horta waa qodob. Qodob kale, walaalayaal, wuxuu yahay, nacam baynu odhanaynaa Ilaahay oo la bartaa iimaanka ayay kobcisaa. Oo markuu qofka muslimku uu ogaanayo inuu Ilaahay abuuray, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku simay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu nicmeeyey, inuu Ilaahay uu kugu tafadulay binicmati alislaam wa jacalaka min atbaaci Muxamadin sala allahu calayh wasalam, markuu qofka muslimku markuu ogaado Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkiisa adduunyada ah iyo nicamkiisa diineed inuu Ilaahay uu kuugu deeqay Rabbi tabaaraka wa tacaala, arrintaasi waxay keenaysaa abase qofka muslimka ah qalbigiisa ay ku dhalinaysaa inuu Ilaahay inuu ka xishoodo, inuu Ilaahay amarkiisa inuu ilaaliyo, inuu qofkaasi uu ku dhiiran waayo wuxuu Ilaahay ka reebay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Caafimaad buu ku siiyey Allah tabaaraka wa tacaala, samadiisa ayaad hadhsanaysaa, dhulkiisaad ku dul socotaa, hawadiisaad ku neefsanaysaa, nicamkiisina waad cunaysaa.
Arrintaasi maxay kalifi kartaa? Arrimo fara badan iyo furuuc iyo laamo fara badan ayaa arrintaa ka farcamaya. Inaad Ilaahay jeclaatid, inaad Ilaahay weynaysid, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku faray aad la timaadid, wuxuu Ilaahay kaa reebayna inaad ka reebtoonaatid. Masalada kale ee tilmaamaysa sidee buu qofku u siyaadin karaa? Bitadabbur, inuu u tadabburo Ilaahay magacyadiisa. Walidaalika waxaa ku soo aroortay fii saxiixi Albukhaari nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: ina lilaahi 99 isma, faman axsaaha dakhala aljanna. 99 magac baa Ilaahay u sugnaaday. Waa intuu Ilaahayna baray subxaana wa tacaala, abase dee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Faman axsaaha, qaala ahlu lcilm, siduu xaafidku Ibnu Xajar Alcasqalaani uu ku sharaxayo fii Fatxi Ilbaari, faman axsaaha waa qofka magacyadaa barta ayay noqonaysa macnaheegu, xifdiya, ku camal fala. Oo maalan Ilaahay subxaana wa tacaala waa tawaab. Magacaa Ilaahay markaad baratid waa inaad ku dhaqantid. Wa idaa akhta't aw adnabt an tacuuda ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Ghafuur, mahma balaga danbuk wa khatii'atuk wa zalaluk, qaladkaaga, gafkaaga, dembigaaga heer allaalaya heerkay doonaysa hadday gaadho iyo darajaday doonayso hadday dhaafto, an taclama ana Allaha ghafuuru raxiim yakfiru addunuuba jamiica, dembigoo dhan inuu Ilaahay dhaafiyo Rabbi subxaana wa tacaala. Marka baabkan Sheekh Axmed ee tilmaamaya magacyada Ilaahay iimaanka may cisboonaysiisaa, waa raadka ugu weyn iyo abase aynu tilmaami karno udubdhexaadka qofka iimaankiisana tayana wax weeyaan u yeelaysa. Saxaabata Rasuulillaah salawaatu rabbi wasalaamu calayh darabuu arwaca alamhila, tusaalayaasha kuwooga ugu qiimaha badanee ugu bilicda san ayay arrinta caynkaas iyo derajo iyo heer wax weeyaan ay ka gaadheen. Arrintaasi waxaa ka dhalanaysa, walaal Axmed, abase laga faa'iidiyoo kale, an yastashcir qofka mu'minku inuu dareemiyo muraaqabat Allah, ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Ilaahay subxaana wa tacaala wiinala socda, wiina taalacanaya ficiladeenna iyo xashaashaqa quluubteenna, waxyaalaha aynu ku xashaashaqayno ayuu Ilaahay og yahay Rabbi subxaana wa tacaala. Arrimahan oo dhan qofka dareen bay qalbigiisa gelinaysaa. Dareenkay gelinaysa waxay tahay inuu Ilaahay ka xishoodo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa inaanu dayacin. Waxaa arrintaa ka dhalanaysa inuu qofka muslimkaasi inuu ku dadaalo wax allaala iyo wuxuu Ilaahay jecel yahay Rabbi subxaana wa tacaala. Waalcilmu cinda Allah.
Jazaa Allahu khayra jazaa. Ilaahay subxana wa tacaala sheekha ka abaalmariyo. Runtii waa arrin cajiiba oo sheekhu si wanaagsan inoogu faahfaahiyey. Su-aasha saddexaad sheekha weydiinaynaa waxa ay tahay: sheekh, salaadu ma tahay mid iimaanka qofka siyaadisa amba dhista? Wajazaaka Allahu khayr aljazaa.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi alamiin wcala man saara cala nahjihi wahtada bihadyihi wa diinihi ila yowm iddiin. Qodobadan iyo su'aalaha walaal Axmed aad i weydiinaysid, waxaad moodaa mowduuc waliba inuu u baahan yahay muxaadara mustaqila.
Yacni muxaadaro madax bannaan oo ay tahayna sideeda loo galo. Salaadu waa xidhiidhaha ugu horeeya ee u dhaxeeya Ilaahay subxaana wa tacaala iyo addoonkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Albaqara bilowgeega, alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghayb wa yuqiimuuna asalaa. Markii la tilmaamay aliimaan billaah ayaa salaadiina laga daba keenay. Salaadu waxay tahay lafaq uu addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala uu kula faqaayo, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam arrimuhu inoo tilmaamay, walaalayaal, waxaa ka mid ah ruuxa tukanaya salaada inuu yahay inamaa yunaaji rabbah, inuu yahay qof Ilaahay la faqiya Rabbi subxaana wa tacaala. Wa kama jaa fi alxadiidi asaxiix aladi rawaahu alimaam Muslim uu soo wariyey, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi hadduu addoonku yidhaahdo alxamdu lilaah, Ilaahay baa uga jawaaba. Ilaahay muxuu odhanayaa? Xamadanii cabdii, addoonkaygaa ii mahadnaqay. Wa ida qaala alraxmaani alraxiim qaala allahu subxaanah wa tacaala majadanii cabdii, ila akhiri alxadiis, wa athnaa calaya cabdii. Idan salaadda waxay leedahay waa qodobka koobaad aba waa ruuxda koobaad ee qofka mu'minka ah iimaankiisa kobcinaysa, korna waxa weeyaan u qaadaysa. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay ina salaada waqtigeega ina la tukado. Markii saxaabada qaarkood ay u yimaadeen ay kuna yidhaahdeen ayu lcamali afdal, camal maxaa ugu fadli badan? Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ugu jawaabay alsalaatu calaa waqtiha, salaadda waqtigeega la tukado. Addoomuhuna maanta arrintaa waa lagu kala tegsan yahay calaa almuxaafada cala asalawaat. Salaadu ma aha arrin lagala imanayo un dee mujarad rukuuc aw sujuud aw qiyaam. Maaha qofku oo qora inuu leeyahay waan istaagiya aba waan rukuuciya waan sujuudiya, maya. Waxaa arrintaasi qaacida u noqonaysa aba asal loo noqdo xadiidkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aladi akhrajahu alimaam Albukhaari. Nebigu waxau yidhi calayhi salaatu wasalaam: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukada sidaad aragteen inaan u tukanayo. Yacni salaadu tayo ma yeelanayso oo qofka iimaankiisa kobcin mayso xataa takuuna salaatuna ka salaati nabiy sala allahu calayh wasalam aw shabiihata salaata rasuuli illaah sala allahu calayh wasalam, ilay salaaddeennu ay noqoto salaad shabbahaysa, u eekaanshiya badan salaadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Taasi waa markaynu ka hadlayna salaada dhinaca gudashadeeda, sida inuu qofku hay-aadkii uu la imanayey, siduu u rukuuciyey, siduu u sujuudiyey. Waxaynu wada ogsoonnahay inuu nebigu saxaabigii uu arkay wahuwa laa yutimu rukuuc walaa yuqiimu dahrah, isagoo dhabarkiisa si fiican aan u toosinayn. Rasuulku ishiisuu ku milicsaday. Kadibna rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: low maata haada lamaata calaa gayri millati Muxammad sala allahu calayh wasalam. Nebigu wuxuu leeyahay ninkaasi hadday xaaladiisaasi uu ku sugan yahay hadduu ku dhinto abase uu ku geeriyoodo, wuxuu ku dhimanayaa diintii Nebi Maxamed wax aan ahayn.
Bimujarad annahu laa yuqiimu rukuuc. Arrintaasi waa tusaale, waa arrin ina tusinaysa muhimnimada inuu qofku hay'aat asalaa, qaabku u tukanaayo iyo qaabku u gudanaayo, inuu kaga daydo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Salaaddu way qaybo badan tahay, walaal Axmed. Qaybaheega sidoo kale waxaa ka mid a dhinacii ruuxa salaa. Qofkii muu dareensan yahay markuu tukanaayo annahu yunaaji rabbah? Mar dhoweyd waxaynu akhrinaynay hadduu addoonku idhaahdo siduu Nebi Maxamed inoo tilmaamay calayh salaatu wasalaam fi alxadiid alqudsi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, inuu Ilaahay u jawaabiyo, muxuu ku odhanaya? Xamadani Cabdi. Addoonka waxaynu weydiinaynaa ee doonaya salaadiisu inay kobocdo oy tayo ay yeelato, hal tastashcir, maad dareensan tahay arrinta caynkaasiya? Qofka muslimku, walaal, miyuu dareensan yahay markuu salaada markuu tukanaayo inaad Ilaahay aad hor taagan tahay, Rabbi subxaana wa tacaala? Sidaa oo kale rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam, walaalayaal, sidaa oo kale nebigeenu sala allahu calayh wasalama wuxuu inoo tilmaamayaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, midkiin yaanu hortiisa candhuufta yaanu ku tufin. Sidoo kale rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha yansibu wajhahu liwajhi cabdihi, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku beegiyaa wejigiisa wejiga addoonkiisa. Hadduu qofku arrinta caynkaasiya uu dareemo inuu Ilaahay uu ku hor taagan yahay, ood hay'adaada iyo niyadaada iyo qalbigaaga aad ku qabatid hay'adda ugu wanaagsanee ugu qiimaha fiican, Ilaahay kusoo hor istaag. Waxa weeyaan arrintaasi waxaanu shaki ku jirin, walaalo, inay salaadeena inay wax ka beddelayso. Marka arrintan waa arrin muhima, walaalayaal. Mawduucan iyo qodobkan walaalkan uu inoo tilmaamayey, salaadu miyay tahay arrin iimaanka cusboonaysiinaysa oo iimaanka tayo u yeelaysa? Waa mawduuc aad u ballaadhan weeye. Salaadu ruux bay u baahan tahay. Nabigeena sala allahu calayh wasalam, kama jaa fi sunan annasaa'i, xubiba ilaya min dunyaakum altiib wannisa, adduunyadiina waxaa la iiga jeclaysiiyey buu yidhi Nabi Maxamed calayh salaatu wasalaam uduga iyo dumarka. Wa jucilat asalaatu qurata cayni. Laakiin bal u fiidhso, nebigu waxaynu ogsoonnahay altiib iyo dumarka waa min jumlat maxbuubaati dunya, waa min jumlati dunyay ka mid yihiin. Rasuulku wuxuu kaga koobsaday salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu nebigu inuu yidhi xubiba, lafdigaa xubiba ayaa waxa weeye nebigu u adeegsaday. Laakiin markii salaada la yimi nebigu muxuu adeegsaday calayh salaatu wasalaam? Wa jucilat asalaa hee qurata cayni, ta aan ku laab qaboobsanayo, ta laabtayda dejinaysa, ta humuumtaada iyo qumuumtaada iyo murugadaada iyo tiiraanyadaada aad ku ilaawaysid weeye. Su-aashaynu isweydiinayna waxay noqonaysaa, Sheekh Axmed, salaadeennu taamay la mid tahay? Haddaan maantaynu doonayno abase ay inaga go'an tahay iimaankeena inaynu cusboonaysiino abase sare inaynu u qaadno. Marka hada almawduuc waxa weeyaan furuuc badan iyo laamo fara badan baa ka dhalanaysa, laakiin mawduuca iyo su-aasha waxaan kaga bixi lahaa, haddaan maantaynu doonayno inaynu iimaankeena inaynu kobcino oo tayana aynu u yeelno, amra asalaa wayna dib aynu ugu noqonno dhinaca ruuxa asalaa, salaada ruuxdeeda. Fii bidaayat suurati almu'minuun Ilaahay subxaana wa tacala muxuu yidhi? Qad aflaxa almu'minuun. Haye, calaamadii koobaad maxaa looga dhigay? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Ruuxa salaa baa la tilmaamay. Salaadaynu doonayna xumaanta inaga reebaysa ee iyo munkaraadka inaga reebaysa waa salaa ijtamaca fiiha amraan.
Laba arrimood iyo laba qodob ayaa ku kulmay abbase iskugu yimi. Labada qodob waa maxay? Min naaxiyat aruux, ruuxa asalaa, ruuxda salaadaadaasi qiimo intee leeg bay agtaada ay kaaga fadhidaa marka tukanaysidaad la imanaysid. Waa qodobka labaad, alhay-a, cilmi ahaan iyo aqoon ahaan waxyaalahaad odhanaysid 14-keega rukni, waajibaatu salaa, sunanu salaa, maynu naqaana siduu Nebi Maxamed u rukuuciyey, u sujuudiyey. Hadday salaadeena sahwi iyo kala dhantaalaan ay ku soo darrido, miyay tahay mid aynu ka bixi karno? Markaynu labadaa shardi iyo waxyaalaha faraha badan ee ka farcama markaynu helno, ayaynu heli karnaa salaada aynu u soconno, aba salaada Nebi Maxamed tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Sidaa kale waa salaada iimaankeena cisboonaysiinaysa. Waalcilmu cinda Allah.
Jazaa allahu khayr aljazaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Sheekh Cabdiraxmaan ha ka abaalmariyo su-aalaha lafdhabarta ah. Xaqiiqatan waktigu waa gaaban yahay, su-aalaha gacanteyda ku jiraana waa badan yihiin, laakiinse waxayna cidhiidhiyey waktiga. Waxaynu ku soo afmeeraynaa laba su-aalood oo kookooban. Su-aasha lixaad ee aynu ku soo afmeeri doonno insha Allah, inta aynaan u gelin sheekha, waxaynu ka codsanaynaa sheekh, qur-aanka oo la akhriyo oo qofka muslimka ahi uu daa'imo oo uu tadabbur ku sameeyo, ma tahay mid iimaankiisa siyaadinaysa? Wajazaaka allahu khayr aljaza.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi alamiin wcala man saara cala nahjihi wahtadaa bihadyihi wa diinihi ila yowmi ddiin. Su-aashan ugu dambaysay ee walaalkeenu ina weydiiyey, qur-aanku miyuu yahay arrin abase qodob iimaanka waxa weeyaan cisboonaysiiya? Nacam Sheekh Axmed, qur'aanku waa aslu lculuum, waa cilmiga shareecada asalkiisa weeye. Qur'aankuna walaalayaal wuxuu leeyahay dareen gaar ah oo qofku markuu akhrinayo, liannahu yactaqid ana alqur'aan inuu yahay kalaamullah, hadalkii Ilaahay inuu yahay. Hadalka Ilaahay wax kale oo meel kale loo dhaafaa dee walaalayaal ma jirto. Qofku wuxuu dareemayaa wa huwa yaqra'u kalaam Allah, wuxuu dareemayaa inuu Ilaahay la hadlaayo, Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal wuxuu tilmaamay, qur'aanka lagu tilmaamay, laa ya'tiihi albaatil min bayni yadayhi walaa min khalfih. Baatilka, shubuhaadka, bidaca xaggiisa hore iyo xaggiisa dambe ugama yimaadaan. Waa qofka qur-aanka ku tadabbura ee qur-aankana walaalayaal u fiidhfiidhsada weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal kitaabka qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, waa kitaab aanu kuu soo dejinay Nabi Moxamed oo barako badan, si liyadabbaruu aayaatih, si ay ugu fiidhsadaan oo ay u tixraacaan Ilaahay aayaadkiisa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Marka yaa ayuha almuslimu, yaa cabd Allah, waxay tahay inaad ogaatid Qur-aanka ood ku camal fashid, ood ku tadabburtid, ood tix raacdid, inuu yahay min acdam asbaab tajdiid aliimaan, asbaabaha ugu waaweyn ee qofka iimaankiisa cusboonaysiinaya. Yaquulu alimaamu Ibnu Lqayimi raximahu llah, kalaam aad u nafiisa oo u cajiiba, wuxuu yihi: falaysa shayun anfacu lilcabdi fii macaashihi wa macaadihi wa aqrabu ilayhi wa aqraba ilaa najaatihi min tadabburi alqur'aan. Wax qur-aanka uga manfaco badani ma jiro, oo uga waxtar badan, oo uga qiimo badan qofka qur-aanka u fiirsada. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga ayuu Ilaahay ku jilcinaya. Maada qaala Allahu subxaana wa tacaala? Yaa ayuha annaas qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum. Ma hiya almawcida? Huwa kulu amrin yuraqiqu alqalb, waa shay kastoo qalbigaaga jilcinaya, Ilaahayna subxaana wa tacaala kugu xidhaya. Walidaalika bacdu alaathaar oo ka sugnaatay bacdu asaxaaba ayaa waxay tilmaameen hadday quluubteenu nadiif iyo caddaanteedu ay fara badan lahayd, laa maa shabicat min kitaab illah, Ilaahay kitaabkiisa yacni kamay dhergi lahayn, hadday tahay akhrintiisa, hadday tahay ina waxa weeyaan dee lagu tadabburo. Marka qur'aanku wuxuu ka mid yahay min acdami alasbaab aladi tujadidu aliimaan wa tuxyi alquluub, quluubtana noolaynaysa. Fi saxiixi alimaam Muslim min xadiid Cabdullaahi bni Mascuud, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam iyadoo qur-aanka lagu soo dejiyey ayaa maxay buu ka codsaday Cabdullaahi bni Mascuuda ibna Ummi Cabdin an yaqra'a calayh. Qaala lahu nabiyu sala allahu alayh wasalam: iqra' calay. Nebigu waxa uu ku yidhi: igu dul akhri. Wuxuu Cabdullaahi bni Mascuud nebiga uu ugu jawaabay: a aqra'u calayka wa calayka unzil? Oo mayadoo qur-aanka, yacni arrintii aad buu ula yaabay, mayadoo qur-aanka lagugu soo dejiyey Nebi Maxamedow ayaan kugu akhriya? Nebigu wuxuu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: waxaan jecelahay cid kale inaan ka maqlo. Qara'a calayhi suurat annisa kama jaa fi alxadiid. Cindama wasala ila bacd alaayaat min suurati annisa qaala lahu nabiyu sala allahu calayh wasalama: xasbuk, jooji buu ku yidhi. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: waxaan eegay indhihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wa idaa caynaahu tadrifaan, ilmada ayaa ka burqanaysay. Limaada? Lianna alqur'aan ahara fii qalbi nabiy sala allahu calayh wasalam. Hadduu qur-aanku walaalo qalbigaaga ta'hiir iyo raad hadduu ku yeesho qur-aanku, arrintaasi sabab bay kugu noqonaysa iimaankaagu inuu cisboonaado, iimaankaagu inaanu daciifin, iimaankaagu inuu taya inuu yeesho. In sha Allahu tacaala mawduucani waa mawduuc aada u ballaadhan, in sha Allahu tacaala dhammaystiran baynu u yeeli. Kollay wakhtigu intaasuu inagaga dhan yahay in sha Allahu tacala, waalcilmu cinda Allah.
Wajazaahu allahu khayr aljazaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo Sheekh Cabdiraxmaan. Runtii mowduuca uu soo bandhigay waa mowduuc maskaxdeenna amba qalbigeenna taabanayey. Sheekhu si qurux badan oo waafiya ayuu inoogu deeqay oo inoo soo gaadhsiiyey. Marka hore waxaynu leenahay wajazaaka allahu khayr aljazaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadkaaga ha kugu daro, ha kaaga yeelo sadaqatun jaariya. Marka aad Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa uu kuu kaxeeyo, Mid kuu noqota mid sadaqo weliga ayaa laha kuu socota. Walaalayaal, su-aalaha runtii ii qoraa sidaynu tilmaamnay aad bay u badnaayeen. Waxay ahaayeen runtii su-aalo aan laga xiisa goynahayn. Waan jeclaan lahaa wakhtiga inaynu kororhsanno, laakiinse duruus kale ayaa ka jira santarka amba masaajidka. Sidaa awgeed, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, sidaa uu sheekhu tilmaamay, wakhtiyo kale ayaynu isku soo laaban doonaa, wakhtiyo kale ayaynu ka codsan doonaa sheekhu inuu inoo sii wado. Dhammaantiin waxaanu idin leenahay wajazaakum allahu khayra aljazaa. Anigoo ah Axmed Maxamuud Jaamac Maydel iyo Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Aadan Alciraaqi, waxaanu idinkaga tegaynaa calaa amaan illaah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.